Qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaali Galbeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa xalay isugu yimid kulan ay ku taageerayeen heshiiskii xabajoojinta ee dhowaan dhex maray jabhadda Soomaali Galbeed ee WSLF iyo Itoobiya. Cabdikariin Maxamuud Xasan oo ka mida odayaasha jaaliyadda Soomaalida Galbeed ayaa haddaba iiga warramay kulankaasi iyo taageeradooda heshiiska WSLF iyo Etoobiya ay gaadheen.
Waxa weeye waxaa ka dhacay kulan guud oo jaaliyadda ku nool gobolkan Minnesota oo weliba hareerihiisa iyo dhammaan u wada dhan yahay magaalooyinka kale ee ku heeran ay isugu yimaadeen magaalada Minneapolis, gobolkan Minnesota. Marka shirkaana xaqiiqdii wuxuu daba socday shirar kale oo hadda ka hor lagu ayidayay shirka ka socda Cadaadley magaalada Goday ismaamulka Soomaalida. Xaqiiqdii waxa weeye si aada u abaabulan oo aada u quruxsan baa maaragtay shirku u dhacay, dad aada u fara badanna way isugu imaadeen. Waanan isleenahay muxuu ahaayey hade kolley mar haddii nabad la yidhi waxa lagu raadiyo oo qoriga iyo colaadi nabadda ka fiican iyo miiska wadahadalka in lagu raadiyo xaqii ka maqnaa ummaddan. Marka shirkaasi arrintaana waa laisla gartay saan filayo, annagu arrintaas ayaanu ta'kiid.
Markaan eegno dadka ka soo jeeda gobolka Soomaali Galbeed, jaaliyadaha dibadda ku nool, iyagu qudhoodu waxaa la yidhaha waxay qeyb ka geystaan dagaalada iyo halganka jabhaduhuna ay gudaha ka wadaan. Marka idinku waxaad isla garwaaqsateen in heshiiskan iminka labada dhinac inay gaareen inuunu yahay mid miro dhali kara oo nabad deegaanka kusoo dabaali kara.
Waan isleenahay xaqiiqdii. Waxa weeye horta waa jaaliyadaha dibadda, waa waxa weeye hadda sida muuqata ama fifaalaha runtii muuqanaya waxa weeye mid muxuu ahaa ay uga duwan tahay siyaabihii hore. Ummaddana waxay u bislaatay inay maaragtay nabad wax ku raadiso ay u bislaatay xaqiiqdii. Jaaliyadaha dibaddana dhammaan waxaan filayaa in dee markaan ka soo qaadno ama Yurub ha ahaado ama ha ahaato North America, waxaad moodaa dadkii inay aad iyo aad arrintaasi u maaragtay u ayidayaan oo dhiirigelin xoog leh ay uga muuqato. Ummaddii yacni nabadda waxay doonayaan ay tahay, ayagana waxay ku qasban yihiin inay doonayaan. Xaqiiqdii waxaa waaye arrintaa waan isleenahay wax weyn baa ka suuragelaya.
Waa tahay. Marka dhinaca Soomaali Galbeedna dadka ka soo jeeda iyo dagaalada kooxaha jabhaduhu ay wadaan marka la eego, jabhaddan keliya kuma eeka oo ururkii kale ONLF iyaguna way jiraan oo taageerayaashooda ugu badanna qurbaha ay joogaan, oo dabcan mararkii horeba aad isku hadaf ahaydeen oo dagaal aad si toosa dhinaca Etoobiya ugu abaarayseen. Idinku waa idinkan iminka sheegay inaad nabadda qaadateen. Dhinacan taageerayaasha ONLF ee qurbaha ku nool iyagu maxaa kaalinoo aad ka wada hadasheen?
Wallahi anigu hadda dadka inta badan ururada iyo arrimahaasi muxuu ahaaye ku dhex jira maanan ahayn, laakiin waxa weeye hadda dadkan arkayay maanta dadkii waxayba u badnaayeen ba macnaha muxuu ahaaye ama ONLF ta aad sheegaysa hadda ha ahaato ama muxuu ahaaye WSLF ha ahaadaane, dadkii muxuu ahaaye taageerayaasha ahaa maanta ummaddana waxay u baahan tahay nabad. Ciddii nabad wadda unbaa ummaddana macnaha muxuu ahaaye xaqiiqdii qaadanaya sabootkeeda ama muxuu ahaaye ya dadku waxay leeyihiin nabad bay doonayaan, dadka inay nabad ku dagaalamaan oo miis ku dagaalamaan bay doonayaan, laakiin ma doonayaan hadda wixii ka dambeeya xabad iyo wax lamid a.
Waa tahay, laakiin iyagu markaad eegto fikirkoodana waxay ku doodayaan in heshiiskani kooxdan WSLF ay la gashay Itoobiya aanu macno weyn soo kordhinayn, oo iyaga malaha dhinacooda waxaa u muuqata in Itoobiya aan la aamini karayn ee hadalka keliya Etoobiya ka dhexeeya fikirkooda markay noqoto uu dagaal yahay. Idinku waa idinkan dagaalkii sheegaya inaad ka daasheen, iyaga inaad ka dhaadhicisaan fikirka nabadda oo aad idinku arrintaasna xaggeed idinku isla marteen?
Waad mahadsantahay, khayr Allah siiye. Horta maanta shirka waxaa la soo hadlay oo lagu soo xiray nin guddoomiyaha shuurada ee hadda shirkaasi meesha macnaha dadka weliba maaragtay xubnaha ugu firfircoona ama guddoomiye ku-xigeen, aniga ma dee garanayo titlekiisa, oo la yidhaahdo Sheekh muxuu ahaaye Axmed Nashaad. Waxa weeye warbixin dheer buu meesha ka akriyey. Waxa weeye Waxaa weeye horta waxaa muuqanaya waxaa weeye nabad ma qaadanayaan iyo nabad ma qaadanaysa. Waxaa ka horeeya horta bal meeshiisee dadki wadahadal baa ka horeeya. Waxaanad moodaa hadda meesha 2000 oo qof baa isugu tagtay. Aqoon-yahan wuu tegey, oday wuu tegey, ugaas wuu tegey, muxuu ahaayey, waxgaradkii way tageen, dadkii ururka ahaa ee ururka hogaamintiisii ahaana way tageen, shuuradiisii baa joogta. Waxa weeye lama dhihi karayo. Waxa weeye bal horta aaminaadda waxaa ka horeysa ma aaminayaan, ma aaminayno un ma wadayna, maogtahay. Waxaa weeye in la yidhaahdo horta bal hala wada hadlo, wadahadalkii baana socda. Waxaan weliba rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa ayagana dee inay maaragtay nabadaasi qaab kasta ee ayagana ay u wajihi karaan inay u wajahaan, muxuu ahaye, ummadana ummadoodana in u naxariistaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Maxamuud Xasan oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda Soomaali Galbeed ee gobolka Minnesota degan oo khadka taleefonka iigu warramayey isagoo Minneapolis jooga.